Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta khaaliga, downlinekeyga, sidelinekeyga, everybody oo ka mid ah network marketing oo danaynaya inuu barto network marketing ayuu cashirkani anfacayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, cashirkeena sidaan ku ballanay cashiro taxanaa ayaa jira oo ah aas-aasiga xirfadani. Marka waxaan gudagelaynaa dhagax dhigii ugu horreeyay, dhagax dhigga koowaad, block number one. Block number one ama dhagax dhigga koowaad waa reason, dream, vision. Waxaa weeye reason, dream, vision, saddexaas weeye. Reason waxaa weeye qofka sababta ku xambaaraysa. Maxaa kugu xambaaraya? Waxa kugu xambaaraya ayaa waxaa la yihahdaa reason ayaa la yihahdaa. Marka qofka sababta ku xambaaraysa ayaa waxaa loo yaqaanaa reason. Marka reasonkaaga qofku waa inuu garanaya reasonka. Hadduuna garanaynin, way adag tahay in hore loosii wado. Maxaa yeele qofka dhibaatada hadda haysa, caqabada nolosha ku haysa uu xalka u doonaya, hadduuna garanayn, dee xal ma laha. Marka koowaad qofku waa inuu isxasuusiyaa dhibaatooyinka ugu daran, dhibaatooyinka haya, caqabadaha ugu waaweyn oo xalka u raadinaya waa inuu isxasuusiyaa, waa inuu tiriyaa, waa inuu qoraa. Marka uu qoro, dream baa jiro. Dream waxaa loola jeedaa dhibaatada haysata xagga nolosha ka haysta, xagga guriga, xagga daqliga, xagga gaadiidka, xagga magaca, xagga ixtiraamka, xagga maamuuska, wixii dhibaato ka haysto xalkoodii ayaa dream la yiraahdaa. Marka vision waxa weye aragti, aragti qofka ku hagaysa inuu gaaro heerka uu nolosha ka rabo, asigoona ku xadgudbaynin aragtidiisa. Riyada waxaa la rabaa inaan la gaaro iyadoo qiyamka nololeed oo qofka visionka u leeyahay oo ay ugu weyn tahay inuu alla maalintuu adduunyada ka tagayo inuu ka tago asiguu Ilaahay raalli ka yahay, insaankuna ay raalli ka yihiin, raadiyatan mardiya. Qofka asigoo ah inuu nolosha adduunyada ka tago, inuu noqdo qof cibaadeysto, Alla ka baqo oo maaragtay Alla ku xiran inuu noqdo ayaa la rabaa. Weliba qofkaasoo Alla ku xiran oo Alla ka baqayo oo Alla u hogaansanaya waxaa la rabaa riyadiisu inuu ku gaaro sidaa. Ma la rabo riyadiisu inuu ku gaaro corruption, musuq maasuq, dhibaato, ummad kale inuu dhibaateeyo, inuu riyadiis ku gaaro lama rabo. Marka visionka waa taasi hagaysa ayaa waxaa la yihahdaa vision. Okay, why to know your reason, dream and vision? Waxaa leeyahay maxaad ugu baahan tahay inaad ogaato reasonka, dreamka iyo visionka? Block hash one in this business, ganacsigani dhagax dhega koowaad waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay maxaa ugu baahnaa maadaama reason, dream, vision ay yihiin block hash number one ay yihiin, maxaynu ugu baahnaa? Marka koowaad waa dhagax dhigii koowaad. Dhagax dhigii koowaad in laga maarmaan way. Sababaha ugu baahanana maxaa waaye? It fuels you to go whatever it takes. Shidaal bay kuu noqonaysaa oo ku geynayo meesha aragtid. It's what gives you staying power. Waa waxa ku siinaya awoodda kusii joogto. Never stops in half. Haddii aad taqaanid saddexdaa shay, ma dhacayso inaad meel dhexa shaqadan ugu tagtid. It empowers you to perform beyond your resources. Waxay awood kuu siinaysaa cududa aad leedahay in ka badan inaad la soo baxda. Hadda waxaa cudud baa leedahay, cududda aad leedahayna adigu sibaas u taqaanaa ilaa iyo heer. Macnaa qofka bini aadanka isma wada aqoon karo, laakiin mar walba wax la falgalo wuxuu arkayaa xoogaa in cudadiisa ay meel ku xadaysan tahay. Laakiin qofka markuu dream leeyahay oo wax wada ay jiraan, cudada uu isku yiqiino cudad ka badan ayuu la soo baxayaa. It helps you to overcome discouragement, demotivation and all other things that prevent you from realizing what you want to achieve. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in aad ka kormarto niyadjabka, hanjabka iyo wax allaala wixii kaa hor joogsanayo waxaad doonaysa inaad gaarto. Creates internal motivated distributor. Waxay abuureysaa in aad noqotid qof distributor guud ahaan ka caansan. Qofku markuu ka caansan yahay, wax badan ayuu qaban karaa. Okay, to understand the meaning of life. Waxay kaloo keenaysaa inaad fahamto macnaha ay nolosha leedahay. Okay, visionary networker who are helpful to their nation. Sidoo kale waxaa noqonaysaa nin networker isku xiro, aragti dheer leh oo caawinaya ummadiisa. Networkerka ummadiisa ayuu caawiyaa, maxaa yeelay ganacsiyada kale qofka nafsadiisa keliya ayuu maxaa ahayd inta badan uu xooga saaraa sidoo ku horumar, laakiin kan waxaa weeye asiga horumarkiisa iyo bulshada horumarkeeda ayaa hal xaba isku ah. Okay, reason, dream, vision. Life without a vision. Qofku hadduu nool yahay asigoona aragti lahayn, sidoo noqonaya?
Frustration, jahawareer. Bitter, kharaar. Boring, maraxnimo. Hopeless, rajo la-aan buu noqonaya qofka kolkuu nool yahay asigoona vision lahayn. Wuxuu noqonayaa qof jahawareersan, qof nolosha qaraar ku tahay, qof wax walba marax leeyihiin oo wax xiisogeliyo lahayn, qof rajo laawa ayuu noqonayaa. No true fulfillment, qofka ma yeelanayo waxyaaba uu gaaro. No true satisfaction, qanac saxana lama imaanayo, qofku qanac maba helayo. No value to guide living, qiyam ku hagaan noloshana ma yeelanayo. No sense of direction, ma lahaanayo dareen jiha ma lahaanayo. Activity has no meaning, dhaqdhaqaaqiisa, shaqadiisa wax macnaa kuma fadhinayso. Time has no purpose, waqtiga ama cimriga macno uma yeelanayo. Waagi bari macno uma laha, galabtii dhacdo macno uma laha, habeenkii macno uma laha, wax macno u lah malaha. Resource has no application, cududa uu leeyahay, nimcada uu haysto, indhaha, dhagaha, xoogga, caqliga, nimcooyinkaasoo dhan wuxuu ku qabsado ma laha. No history, qofkaasi taariikh ma yeelanayo. Marka life without a vision waa midda ugu culuso nolosha. Qofku vision la-aan hadduu yahay, waxba waaba eberbo. Intaan oo dhan qof aan lahayn oo nolosha ku adagta oo qaraar ku tahay oo wax loo qaataynahayn. Okay, to discover your dreams and vision, inaad daha ka rogtid riyadaada iyo visionkaaga. To know how much do you worth, inaad garato intaad istahisho. If you don't know your price, haddaadan qiimahaada garanayn, others will give it to you, dadkaa qiimo ku yeelayo. Know how much do you worth, garo inta aada istaahishid, qiimaha aad leedahay garo. Maxaa dhacay haddii aadan garanaynin beec? Haddaadan adigu qiimaha garanayn, dadka qiimo ku yeelayo. Dadka qiimo fiican bay ku yeelayan, ku qiimo tirayaan, saasaa loo jeedaa. Haddii aadan qiimaha garanayn, dadka ku qiimo tirayaan. How much do you worth, maxaa istahishaa? Think your heart, qalbiga ka fikir. Markaa fikiraysa arrintani oo isleedahay, "War maxaa istahishaa, maxaa u qalantaa?" markaa leedahay, si qalbiyana ugu fikir. Okay, know your talent, kartidaada, dadnimadaada garo. Talent, natural ability, things you are good at it, garo awooddaada dabiiciga, waxyaabaha ku fiican tahay, waxyaabaha la dhalatay, waxyaabaha si fudud kugu imaanayo. Waxaa jiro awoodo badan oo adigaa leedahay oo dabiici ah oo aadan ogeyn. Marka awoodahaas garo si aad ugu gaartid danta aa lahayd. What's a vision? Waa maxay aragti? Okay, aragtidu waa maxay? The reason of one's existence, waa sababta qofka u jirayo. Waxaa la yihahdaa aragti ayaa la yihahdaa. Your deepest desire, waxaa sidoo kale aragti la yihahdaa cry of heart, waxaa qalbiga kaga oynaysa. Qofku waxbuu u baahan yahay, waxa u baahan tahana isku mid maaha, way kala sii daran yihiin. Waxbaa kala gacayl zaaid u qabtaa, waxbaa laabtaad u gubanaysaa, waxbaa muhanaysaa. Taas ayaa waxaa la yihahdaa deepest desire ayaa la yihahdaa. Beginning with the end in mind, maad iyo bilowgii oo aada qalbiga ku hayso. Maxaa loola jeedaa? Tusaale oo kale, 1000 sano ayaa jeceshahay inaad noolaato. 1000kii sano maantay ku eg tahay. Maxaa jeclaa lahayd dunidani? Weji noocee ayaa jeclaa lahayd dunida inaa ugu baxdo? Qof noocee ah ayaa jeclaa lahayd inaad ka baxdo dunida? Ilaahay xaggii maxaa ka jeclaa lahayd? Ummadda xaggooda maxaa ka jeclaa lahayd? Dadkii aada dhashay ee faracag ahaa iyo wixii kula dhashay oo naxaanka ahaa, maxaa jeclaa lahayd oo dhaxalay inaa ugu tagto? Okay, sidoo kale maxaa jeclaa lahayd? Ummadda culeysyo badani la noolyihiin, dhibaatooyinku way badan yihiin. Dhibkee adiga aada fududeyn lahayd? Dhibaatada ayaa iska badane, kee fududeyn lahayd? Intaasi waa muhiim, ma fahmaysaa? Marka visionku waa waxa dhan oo ku hagaya, waa the reason of one's existence. Tusaale oo kale, Aadam, annagu waxaan nahay Aadam aan nahnay, Aadam baana dhalay, dhaxalka Aadam baa nahay. Aadam wax walboo la siiyey annagana la siiyey. Tusaale oo kale, laba shay qofka muslimka wuu ogyahay. Midda koowaad waxa waaye, markana la abuuray, waxaa noola abuuray waxaa u weyn inaan maxay la caabudno. Okay, annagoo cibaadaysanayno, alla caabudayno, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo Ilaahayna sidoo kale u nafray. Maxaa yeelay Aadam khaliif buu ka dhigay. Ilaahay wuxuu kulmiyey jaamicii dunida joogo dhan buu kulmiyey waagaasi intaan Aadam aanu jirin. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan dhulku yeelayaa khaliif ama maamule ama agaasime." Agaasimahaasi Aadam, xilka Aadam loo dhiibay yaa ka dhaxlay? Waa adiga, waa aniga, soo maha? Okay, mas-uuliyaddaasna ogow. Ogow, haddii aad degmada lagu degmo lagu dhiibi lahaa, mas-uuliyad baa saar lahayd. Haddii gobol lagu dhiibi lahaa, mas-uuliyaddaa saar lahayd. Bal xusuusi, haddii Soomaaliya madax lagaga dhigi lahaa oo madaxweynaha dalka laga dhigi lahaa, mas-uuliyadda saar lahayd. Xasuusi Haddii caalamka Africa lagu dhiibi lahaa, haddii UN-ka lagu dhiibi lahaa oo general secretary adiga laga dhigi lahaa, bal isxasuusi waxaasoo dhan, isxasuusi. Okay, waxaasoo dhan markaa isxasuusisid, waxaasoo dhan cidda kuu dhiibaysa waa cid adiga kula mida, waa cid aan kaa xaq badnayn, waa cid aan wax kaa lahayn. Haddaba ka waran haddii Allah subxaanahu watacaala oo cirkan iyo dhulkan leh mas-uuliyadda uu ku dhiibay aad tilmaamtay adiga inaad khaliif tahay, inaad adeega tahay noolahoo dhan, insaanka keliya maaha, wax walbo dunida ku nool adiga ka mas-uula, adiga ka adeega ah. Marka visionkaagu waa kaa. Okay, exercise waxaa la isku dirayaa, layli baa la isku diraya, waa la isleelinayaa. Okay, waxaa laga rabaa kow inaad qortid your reason for joining Tiens, sababaha Tiens ugu soo biirtay qor. Laba, your compelling reason. Waxaa kaloo qortaa waxyaabaha ku dhibaya nolosha xaggooda, caqabadaha ku haysta, dhibaatooyinka ku haysta xagga guriga, xagga dakhliga, xagga nolosha kale, xagga magaca, dhibaatooyinka haysta qor. Different material you need, waxyaabaha u baahan tahay si aad sharaftaadii, dadnimadaadii usoo celiso, sida gurigii, gaarigii, dalxiiskii, waxaa u baahan tahay qor. Your dream and vision, riyadaadii, dreamkaaga, visionka qor. Markaa wax qoraysid dreamka marka la qorayo saddex baa loo maraa: to be, to do, to have. Maxaa waaye to be? Waxaad doonaysa inaad noqoto. Tusaale kale, aniga Xuseena waxaan rabaa inaan noqdo qof caana. Sidoo kale aniga Xuseena waxaan rabaa inaan noqdo qof hantiila ah. Aniga Xuseen ah waxaan rabaa inaan noqdo qof muxsina oo ummadda u gargaaro. Aniga waxyaabaha noocaas aan rabaa. Adiga waxaan kaa rabaa marka afar shay, afar shay oo rabti inaad noqotid. Okay, afar shay waxqabad ah, raad aad reebaysa, afar shay baan kaa rabaa. Afartaa shay maxaa weeye? Awalan, meelaha rabti inaad booqato laba ka mid a. Dunidan way ballaaran tahay, ugu yaraan laba ka mid a ii sheeg oo aad jeceshahay inaad booqato, ku dalxiiso. Markii laga soo gudbo labadaasi, waxaa kaloo ii sheegtaa waxaa raada oo aad rabtid inaad u reebtid oo dhaxala awlaadaada. Sidoo kale waxaa ii sheegtaa raadka aad rabtid inaad u reebto ummadda, ilaa waad ka tegaysaa, dhibaatooyin badan nolosha ayaa hay ummadda. Marka dhibkee ka fududaynaysa adiga? Hal dhib bal ii sheeg oo ummadda rabtid inaad ka fududaysid. Sidoo kale waxaa ii sheegtaa to have, milkida aad rabtid ay sheegaysaa: guriga aad rabtid noocuu yahay, gaariga aad rabtid noocuu yahay, dalxiiska aad rabtid noocuu yahay, waxa aad doonaysid bal ii sheeg. Aad baa umahadsantihiin. Intaa ayay noogu eg tahay. Intaa cashirka kale dib ugu kulmeen, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.